Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7-8 bilood ka hor, laakiin maalin kasta hoos buu sii dhacay. Maanta imsuu ahaa qiimihii u dambeeyey? Imsaan siinayna maanta? Intuu yahay kuu sheegaa, waa 0.5 aanu siinayna litarka. Arrintaasi way jirtaa. Meesha lab waxaan leenahay, BOT waxay leedahay lab international, leedahay laboratory lagu muxuu ahaa international oo haysta standardka muxuu ahaa adduunyada la siman buu leeyahay. Shidaalka marka waddanka la keeno iskama soo galo waddanku. Waddanku wuxuu leeyahay hab loogu isticmaalo shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaa lagu eegaa, laboratory baa la geeyaa, ilaa saddex afar jeer baa la eegaa. Haddaanu marka aanu khuseyn loogu nidaamkii loogu talagalay ee standardkii loogu talagalay aanu khuseyn, qasab waa la celinaya.
Axmed Ibraahim Cabdi, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, ayaa maanta horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo mudanayaasha aqalkaasi. Waxaana ugu horeynba halkani ka hadlay Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, uga mahad celiyey siduu u soo ajiibay yeedhmada ay u yeedheen guddidani.
Maadaama aanu nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay maareeyihii haamaha kaydka Jamhuuriyadda Somaliland si aan uga wareysano shaqadii uu qaranka u hayey, wixii uu qabtay, wixii uu qabsoomay iyo wixii caqabadee hor taagan ee u qorshaysan. Intiiba wuu nooga warramay si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysu nooga warramay. Warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee aad quruxda badan uuna siiyeyna waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha, si goloweynuhuna waajibaadkiisa uga guto iyo howlihiisa qaranka uu isna u hayo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Geestiisa isna waxaan halkani ka hadlay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, Mudane Axmed Ibraahim Cabdi, wuxuunaga mahad celiyey guddidani sidii fiicneed ay warbixinta u kala qaateen.
Runtii maanta waxaa yeedhay guddida joogtada guurtida odayaasha baarlamaanka Somaliland. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha Dayib oo runtii muxuu ahaa si fiican aan ugu wada xidhnay intii aan soo socday. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya, qadri weyn iyo xushmad inuu hayaa odayaasha muxuu ahaa guurtida halkan ila joogay, aan ruuxada isdhaafsanay, aan runtii si aad iyo aad u qiimo badan isku wareysanay, isugu warranay wixii muxuu ahaa aan ku hadlaynayno si fiican oo muxuu ahaa yani aan isugu nimid, yani wax muxuu ahaa wax kasta way nagu dhammaadeen guul iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimo badan. Waad la socotaan dee, qofka mas'uulka waa loo yeedhi karaa, xaq bay u leeyihiin u yeedhaan, waa sharciyan in qofka mas'uulkiina ka warramo de wixii loo igmaday iyo de halkuu maray hawshii. Waxa wey haddaan lala socon maanta nasiib wanaag dee adduunkana waa la socda ninka muxuu ahaa ninka mas'uulka, saxaafadii baa joogta, meel kastaa joogta. Marka ninkii de inuu u warramo oo ummadda gaadhsiiyo xilka loo dhiibay iyo waajib ka soo saaran iyo wuxuu qabanayo, wuxuu qabtay, waa mid waajib ah. Taasina muxuu ahaa dee waan ka warramay maanta, odayaashiina waan isku wareysanay, si fiican baan isku fahmnay, dee guula bayna ugu dhamaatay.
Intaasi kadib warbaahintii kulankan goobjoogga ka ahayd ayaa weydiiyey su'aalo dhowr ah, wuxuuna ugu horreynba beeniyey in shirkadda Trafigura loo xidhay inay dalka keento shidaalka keligeed.
May dhicin taasi, ma dhicin, mana dhacayso. Haamaha shidaalka waxaa la keenaa kolba waa service bay qabtaan. Haama waxay qabtaan waa service. Ninkii petrol keenaa unbaa kolba loogu shubaa. Marka kii u soo horreeya ayuunbaa lagu shubaa. Cid loo xidhay, cid kale lina ma jirto. Waa first come first service. Haddaad imika keento booyad ood ii soo qorto warqadda, adaa ugu horeynaya. Ma cid wax loo xidhay ma jirto.
Geesta kale wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay in shidaalka Somaliland oo kor u kacay, wuxuuna caddeeyey sababta keentay.
Horta nasiib horta shidaalka muu kordhin, shidaalku qiimo sare muu kacin, hoos buu dhacay dhe. Shidaalku muu ilaa imika kan mood ila jooga waa sales managerkeygii, waa ninka ila socda. Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7-8 bilood ka hor, laakiin maalin kasta hoos buu sii dhacay. Maanta imsuu ahaa qiimihii u dambeeyey? Imsaan siinayna maanta? Intuu yahay kuu sheegaa, waa 0.5 aanu siinayna litarka. Horta Somaliland suuqeeda waa dhaqaale, waa suuq xora, waa suuq xora weeyaan. Laakiin tii maadaama nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr shirkadood baynu leenahay, shirkad keliya meesha monopoly kuma haysato. Waa laba shirkadood baa jira, saddex shirkadood baa jira. Dee waxaad arkaysaa suuq kolba say ka soo iibsadaan. Qaar baa laga yaaba inay ka soo iibsadaan Raas Alkhayma, qaar baa laga yaaba inay ka soo iibsadaan Libya, Tripoli ka soo iibsadaan. Ma qiimihii wax iska dhidhimaya had iyo jeer, laakiin inta u dhaxaysa maanta haddaan kuu sheegay, barmiilka wuxuu marayaa naaftada 164, petroolka wuxuu marayaa 173. Waxa weeye waa markii ugu hooseysay ee walkaa gaadha qiimo. Ma qiimo jabay qaalihi ma jirto. Yuu ka soo noqday 240 buu ahaa, maanta intaasuu maray, waa alxamdulilah. Teeda kale dowladda waxay ku dadaalaysaa had iyo jeer inaynu helo qiimo jaban oo weliba qiimaha jaban, weliba petrol tayadiisu aad u sarreyso. Tayadaas waad ogtihiin tayada in la kordhiyey. Waxaa la beriga safarta waxaa jirtay 5,000 bay ahaan jirtay, imika waxaa laga dhigay 500.
Waxaan haysanaa tayada maanta halka socotaa, gaariga Switzerland socda iyo Stockholm socda iyo Hargeysa socda waa isku tayo shidaal ku jira.
Geesta kale, mar wax laga weydiiyey inay celiyeen shidaal ay dalka keentay shirkadda Shiraaqle, wuxuu iftiimiyey sababta shidaalkani loo celiyey.
Arrintaasi way jirtaa. Meesha lab waxaan leenahay, BOT waxay leedahay lab international, leedahay laboratory lagu muxuu ahaa international oo haysta standardka muxuu ahaa adduunyada la siman buu leeyahay. Shidaalka marka waddanka la keeno iskama soo galo waddanku. Waddanku wuxuu leeyahay hab loogu isticmaalo shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaa lagu eegaa, laboratory baa la geeyaa, ilaa saddex afar jeer baa la eegaa. Haddaanu marka aanu khuseyn nidaamkii loogu talagalay, standardkii loogu talagalay aanu khuseyn, qasab waa la celinaya.
Ugu dambeyn, warbaahintii kulankani goobjooga ka ahayd ayaa weydiiyey bal inay fuleen heshiisyadii lala galay shirkadda Trafigura oo ahayd inay dhisto haamo kayd oo cusub, wuxuuna sheegay in shirkadda Trafigura badiba ay fudisay heshiiskii lala galay.
Shirkadda Trafigura in badan baa hadalkeeda hayseen. Trafigura waa shirkad weyn, waa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland, waa shirkad aad iyo aad caan uga ah muxuu ahaa shidaalka adduunka, Afrika geysa, Yurub geysa, Latin America geysa. Nasiib baynu u helay Trafigura inay inoo timaado waddankeena maanta. Nasiib wanaag, Trafigura heshiiskii way fuliyeen, haamihii way yimaadeen. Imika shaqaala 200, 300 ajnabi oo shaqaalaha yimid, imika haamihii jooga, injineeradii baa yimid, taangidii waa la dhisayaa, wixii ay galeen oo dhan way bilaabeen. Beritola kugu casubayaa inaad igu timaado Berbera, waa ku tuso muxuu ahaa taangii baa bilaabmay, shaqaalihii baa bilaabmay, injineeradii baa bilaabmay, hawshii oo socota. Trafigura waa inaan ugu mahadnaqnaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.